Cost-ka lagu qiyaasay ee geli doonaa waxa weeyaan lacag aan ka yarayn $1 million ayaa geli doona haddii aa la idhaa oo siduu qorshuhu yahay.
Halkani waa Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa waxaa hore looga dhagax dhigay mashruuc kaasi oo ku kacayay 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Mashruucaasi ayaa loogu dhisayey Jaamacadda Hargeysa library, kaasi oo noqonayay dabaq hoose iyo weliba sida oo kale laba sare, taasi oo ka dhigaysay saddex dhisme oo isdul saaran. Mashruucani haddaba waxaa maanta kormeer iyo weliba indheindheyn ku yimid maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose.
Mashruuc wuxuu ku kacayaa waa library casriya oo libraryyada casriga ee waaweyn ee caalamka la tartamaya, jaamacadaha waaweyn ee caalamka oo dhan haystaan. Waana saddex dabaq saa la tilmaamay, waana mashruucii ugu weynaa jaamacadda laga fuliyo. Mashruucaana dhabarka waxaa u ridatay dowladda hoose ee hadda joogta, dowladda deegaanka ayaa u ridatay, Allaha ka jasaay siiyo. Sidaa la sheegay, dhowr kun oo arday ayaa mar keliya geli doona.
Waxa ay maanta halkan aynu isugu nimi librarygii Jaamacadda Hargeysa oo la bilaabayo oo muddo yar horteed la dhagax dhigay. Marka librarygaasi waxa weeye dhulka iyo laba dabaq. Waxa uu qaadi doonaa ilaa dhowr kun oo arday, in ka badan baa ayaa wax ku akhrisan doonta.
Salaan horta waxa weeyaan waa farxad weyn in dowladdeennii hoose ay waxa weeyaan mashruuca intaa leeg fulinayso. Farxad weyn ayay noo tahay dhammaanteen. Meelaha horta waxa weeyaan marka laga hadlayo bulshada laga horumariyaa waa jaamacadaha oo human developmentka marka laga hadlayo, bulsho horumarsan unbaa horumar samayn karta oo dadkeegu wax bartay unbaa horumar samayn karta. Libraryyaduna waxaa le waa cilmi kaydiya baa ledhaa, aqoontiibuu kaydinaya. Markaa nin walba waa intuu ka darsado aqoonta. Sida loo kala cilmi badan yahayna waa sida wax loo kala akhriyo.
Waxaa maanta farxad noo ah inaynu dhammaanteen goobjoog u nahay bilowga mashruuca weyn ee librariga Jaamacadda Hargeysa, kaas oo laga maalgelinayo cashuurta dadweynaha ee Somaliland, Hargeysa khaasatan. Waxa weeyaan mashruucaasi waa mashruuc ku kici doona, cost-ka lagu qiyaasay ee geli doona waxa weeyaan lacag aan ka yarayn $1 million ayaa geli doona haddii aa la idhaa oo siduu qorshuhu yahay. 1 million kaaba waxaa laga maalgelin doonaa cashuurta dadweynaha, dowladda hoosaana kafaalo qaaday. Dee waxa weeyaan farxad bay annaga noo tahay jaamacaddii aanu ka soo baxnay oo jaamacaddayadiya inaanu maanta dee cashuurtii dadweynaha lagu soo celiyo oo looga faa'iideeyo. Dowlad hoose ahaan qaybaha waxbarashada eenu anagu sida tooska ugu jirna waxa weeyaan waxbarashada hoose ee primary-ga ah. Haddana dee magacii Hargeysa, Jaamacadda Hargeysa sidata, Somaliland University of Hargeysa waa jaamacaddii Hargeysa, astaantii Hargeysana dee waa Jaamacadda Hargeysa. Markii Hargeysa astaamahay leedahay waxaa ka mid ah ee awal astaama u ahaan jirtay waxa weeyaan waa aqoonta iyo waxbarashada, waxaa ka mid ahaa fanka iyo dhaqanka, waxaa ka mid ahaa diinta, waxaa ka mid ahaa xorriyadda, oo goobihii ugu horreeyey ee xorriyadda muxuu ahaa calan ummad Soomaaliyeed laga taago dee Hargeysa ahayd.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.